Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta ka hadlay aragtidooda ku aadan bixinta darajada qaybaha kala gedisan ee ciidamada Somaliland ee ay bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ku bogaadiyeen xukuumadda oo ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo guul u ah qaranka Somaliland, islamar ahaantaana ay ku guuldaraysteen xukuumadihii u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland bixinta darajada ciidamada. Waxaana dadweynahaasi hadalladoodii ka mid ah.
Magacaygu waa Sayid Maxamed Yuusuf Cali. Waxaan u arkaa wax weyn oo ku soo kordhay qaranka, ama la odhan karo waa tiirarka astaamaha qaranka. Waxaa soo noqotay haybaddii baa ciidamada, waxaa ka baxday askarigii subeehiga ahaa. Waxaa kaloo meesha imanaysaa kala dambayntii ciidamada iyo nidaamkii ay kala lahaayeen.
Kan waxaynu ugu hambalyeynaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sababtaynu ugu hambalyeynaynana waxa ay tahay garashadii weyneyd ee uu gartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la siiyo darajooyinkii ay mudnaayeen.
Magacaygu waa Sidiiq Yuusuf Khalaf. Ciidamada la siinayo derajadii, arrinkaas sida anigu aan u arko Sidiiq ahaan, waxa weeyaan waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Darajooyinkan ciidanka Somaliland ee kala duwan, saddexda ciidan ee asluubta, booliiska iyo militariga, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah taliyaha guuda ciidamada, uu ku taxay kowdii ciidda.
Geesta kalena, iyadoo ay maanta tahay maalintii afraad ee ciidda Ciidalfitriga, qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco waxay hambalyo iyo bogaadin u direen ku aadan ciidda Ciidalfitriga eheladooda ku dhaqan daafaha dunida.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, asxaabtayda qaaliga ah, waalidiintay iyo dhammaan intii magacayga iyo magacaygaba garanaysa.
Ku salaamo. Waxaan doonayaa hooyaday baan rabaa inaan si gaara u salaamo, magaranaysaa, Caasha Cabdigaas. Islaanta xaaskaygana waan jeclay inaan halkan, magaranaysaa, aan ka salaamo. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyaga, magaranaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud.
U hambaleynayaa dadka muslimkaba meelay joogaanba iyo gaar ahaan ummadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Bixinta darajada ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay xukuumadda Somaliland waxay dhiirigelin u tahay ciidamada kala duwan ee Somaliland, isla mar ahaantaana waxay xoojinaysaa hanaanka dawliga ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Ali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.